Madaxdan cusub ee dhowaan la doortay, Allah inoo hagaajiye, waxay ku dhawaaqeen arrin aad u muhiima. Meeyarka iyo golihiisu, innaga waxa waajib inagaa waxa wanaagsan inaynu taageerno. Ummaddan awooddeeda haddii laga faa'iideeyo oo sidii Dulqarnayn uga faa'iideeyey looga faa'iideeyo, ummaddu waxbay noqonaysaa. Dulqarnayn ummad buu u yimid xooggii haysa oo haysata macdanihii iyo xadiidkii iyo garaa'idkii iyo naxaastii haysta, laakiin ay ka dhiman tahay handasadii iyo farsamadii ay ka maqan tahay. Ciidanna way ka cabsanayaan Yaajuuj Wamaajuuj la yidhaahdo oo inay ku soo faafaan oo cidhibtoodaba jaraan. Qolada Dulqarnayn u yimid oo safarkii saddexaad caalamka uu galay, Suuratulkaafi ay ka warramaysay. Dabeedna waxay yidhaahdeen: fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda? Kharash ma kuu qorna mashruucna adigu maad qaadan kontaraagaa, kharash ma ku siinaa oo nimanka halkaa maad naga teedi? Wuxuu yidhi: maa makkannii fiihi Rabbii khayrun fa aciinuunii. Waxa Ilaahay i siiyey baa ka wanaagsane, laakiin awooddiinnaan ka faa'iidaynayaa buuhi. Idinku shaqeeya, fa aciinuunii biquwatin, igu saacida, iskaa wax u qabsadee. Fa aciinuunii, saacid nafsak, naftaada wax u qaba. Fa aciinuunii biquwatin, igu saacida buu yidhi awooddiinna. Iskaa wax u qabsada waa awoodda aynu isla kaashanno. Ajcal baynakum wa baynahum radma, anaa teed weyn kanaad iga dalbateen mid ka weyn baaban samayn doonaaye, taallamalaas baan samayn doonaa, ayuu ku yidhi. Maclintiin buu soo qaaday, awooddeediina kuuli miidhan buu ka dhigay, shaqeeya unbuu yidhi uun. Isaguna handasadii iyo farsamadii buu keenay. Dabadeedna meel aanay kaba soo gudbayn Ilaahayo markuu Ilaahay oggolaaday qiyaamuu dhacaya mooyaane. Ummadda iskama dhaqaaqdo. Ummaddu waxaan hoggaanka loo samaynayaa waxa weeye hoggaan jiheeye in loo helo. Aniga idinku diyaar baa tihin, laakiin waxaa la doonayaa awooddii dhaqaajin lahayd oo ah hoggaankii baa la doonaya. Haddii hoggaankaasi maanta inoo yimid oo yidhi aynu dhaqaajinno, waa muhiim inaynu wax la qabanno. Malaa dhowr iyo toban jeer malaa imika waan maray biriishka iyo intan maalmahan horena weynigu markaad saa u eegto bariga iyo galbeedka, alxamdulilah, wax badan baa la qabtay. Haddaynu xooggeenna isu wada geyno dhammaanteen, inta la qabtayna saacado kooban bay ahayd, saacado kooban oo khafiif ah ayaynu wax qabannay. Haddii la isu geeyo awoodda magaaladan magaalo kalaa laga dhigaya. Awoodda laga faa'iideeyey, awoodda muruqa, awoodda dhaqaalaha, awoodda fikirka iyo caqliga, intaba laga faa'iideeyo. Runtii wacyigelin wanaagsan way sameeyeen. Waxyaabaha cajiibka ee la yaab kale, raggayga waaweyn baa iskaa wax u qabsada beryihii hore meelo badan baa lagu dhisay. Iskuulkan Gacan Libaax imaka dee iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Annagoo yar yar markaan standard 8-ka annagu ka baxnay ayaa iskuulladii yaraadeen. Markaasaa yidhi laba saddexdaa bilood ee fasaxa lagu jiro ha laga gaadhsiiyo. Iskuulkan iyo iskuulka Maxamuud Axmed Cali ayaa la dhisay. Form 1-kii waxaanu ku bilownay iskuulladaasaa lagu bilaabay. Laakiin imaka dhaliisheenna badan, innaguna maynaan helayn jihayn layna jiheeyo. Waxaan dareemayey marka la doonayay wax la qabto, wakhtiga waa in la yaro siiya. Marka salaadii subax ilaa iyo afartii iyo barhkii la waday maalmahan dhoweyd, aad iyo aad bay u wanaagsan, waa waqti wax la qaban karo. Laakiin innagu madaxa geli baynu naqaanaa, waayo xataa shaqadeenna ama dowladda aynu shaqayno, shacabkaaba iyagu dowladda dadka u shaqeeya in badanoo ka midi isa soo calaa waxa weeyaan soo saxeex warqadda yar ama isxaadiri soo noqo. Nidaamkeena shaqadu waa nidaamka intaasoo saacadood baa la doonay, ha ka soo kicin shaqada, ilaan waa lagugu leeyahay xaqane ma nidhaahdo. Waxay noqotay madaxdii markay salaaddii subax galeen ee ilaa galabtii ay joogeen, wax badan baa inoo qabsoomay. Marka xaggaa way ka jiheeyeen, maalin qoray haddana ahayd oo usbuucii ka mid ahaa. Xaggii wacyigelintana ummaddii waa la wacyigeliyey, oo iyaduna waa mid kale oo runtii aynu runtii xagga waktiga iyo wacyigelintii iyo fulintii. Fulintii maxay tahay? Haa, waxaan idin farayaa inaad xashiishka idinku gurtaan.
Oo uu faraha laabto oo halkaa iska fadhiisto qofku, ma tanfac. Haddaan ninka madaxdii wasakhda isagu aanu qaadin, qiimo yeelan mayso. Tiina way dhacday. Mar hadduu wasakhda isagu guro, ummadduna way la guraysaa. Waa saddex sifo oo wanaagsan oo la helay. Waajib bay nagu tahay inaynu addeecno oo aynu magaaladeenna inaguna nadiifinno. Waa tayda, waa taada, waa dantaada. Arrintaasi inaynu hore u sii giijinno ayaa muhiima. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah magaalooyinkii oo dhan baa bilaabaya. Gabiley waa taa, ta kale waxay waa Burco, ta kale waa taa. Waa la isku daynaya, dalkaba nadiif baynu ka dhigaynaaba haddaynu awoodda isu geyno. Waxaa aan la sii yaabay dhallinyaro habeenkii saqda dhexaynta yimaadaan biriishyadii iyo magaaladii ku kacaya. War awooddani dee markii horeba way jirtay, waa layna yara, waa layna dhaqaajiyoon start, waa layna istaaray. Wax badan baynu isu geyn karaynaa walaalayaal haddaynu isu geyno, laakiin waa inaanay naga noqon 5 bilood iyo 4 bilood. Daa'im nolosheenna waa inay ka mid noqotaa. Nolosheenna waa inay ka mid noqotaa. Wallahi maalinkaa waan xanuunsanayay ugu horreeyey markii aan maqlay kaale baan islaam waan xanuunsanayey, waxay igu kaliftay inaan soo dhaqaaqo, waayo ummadda in la hor duhurkii salaaddii duhur halkan aan ku soo tukaday, subaxdii waan kari waay, waan yaro xanuunsanayey, dabadeedna waan soo dhaqaaqay, duhurkii ayaan biriishka iska xaadiriyey. Laakiin maxaan ku beegmay iyadoo markaa yidhi bal meelahan wax ka soo yaro dhadhamiya. Deedna waxaan ajriga waad leedahay, dee waxa weeye ka qayb gashay. Dadku way dhaqaaqayaan, culimmadu waa inay dhaqaaqdaan, ganacsatadu waa inay dhaqdaan, madaxdu waa inay dhaqaaqdaan, ciidanku waa inuu dhaqaaqa, wasaaraduhu waa inay dhaqaaqaan, jaamacadu waa inay dhaqaaqaan, iskuullada sekondarigu waa inay dhaqaaqaan, waa in bacadluhu dhaqaaqa, waa in khudradleydu dhaqaaqda, waa in hilibluhu dhaqaaqa, waa in ummaddu wada dhaqaaqda, la habeeyaana, la tartiibiyaa, la tartiibiya. Magaalada oo dhan waa in saa loogu faafaa. Waa in marka dambe qofku xishoodaa, ilaan haddaan imanka intaynu hagaajinno haddana marka dambe aynu soo dhigno qiimo yeelan mayno. Shaygaa mar la sameeyey waa inaan mar dambe lagu soo noqon, nidaamkiina la dejiyaa, xashiishkan mar dambe aanu ugu soo noqdeen ummadda. Qofka mar dambe wax daadiyana waa in go'aan iyo nidaam adag laga sameeya. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal khudbaddan waxaan u soo qaatay maanta, arrinkaasi waa arrin diinteennu u baahan tahay, dadnimadeennu u baahan tahay, degaankeennu u baahan yahay, fayadhowrkeennu u baahan yahay inaynu ku wada dadaalnaa. Walaalayaal, waa arrin muhiima. Cid alle ciddii wanaag keentana waa ku taageeraynaa. Waxaa la soo hadal qaadaa, dhallinyartu garan maayaane, malaa beri dhaweydo uu yimid bay arkeene, nin la odhan jiray Badhasaab ahaa oo soo maray oo la yidhaahdo Bilo Rafle. Bilo Rafle maxaa annagu waan yaryarayn berigaa runtii, maxaanse sii garanayaa isagoo saa u dhex cararayo marba wax inta muhiimka iminka dalka inta ugu muhiimsan isagaa berigaa sameeyey. Iminka berigu halkan yimid sida loo soo dhoweeyey karaamada iyo sharaftu lahaa waa ti la kala waayey. Qofka wanaag sameeya ummadda Soomaalidu cidda wanaagga samaysa way jeceshay. Hadda Somaliland Soomaalidu waan ku idhi, bal hadda tacbiirkayga. Laakiin maxaa dhacday? Maxaa lagu soo dhoweynayey? Maxaa lagu karaamay? Inkastuu reer Hargeysaha oo Burco ka soo shaqeeyey oo Koonfur ka shaqeeyey, maxaa lagu soo dhoweynayey? Haybadda iyo sharafta uu lahaa maxay ahayd? Ummaddan ayuu dariiq u jeexay, ummaddan ayuu ciddii wax u qabataana taariikhda ayay geli doontaa. Marka dee khudbadda waxaynu ugu talagalnay inaynu tawjiihino ummadda, aynu jihayne. Arrintaas waxaynu u baahan nahay inteennaa masaajidka soo gashay waa inta ugu qiimaha badan ee wax qabanaysa. Dhallinyarteennu waa diyaar, dhallinyaray naga wanaagsani ma jirto. In yar waxaan ku dari lahaa uun oo kaftan ahaan aan idinku dari lahaa, kaftankuna waa runtoo la yaro qaboojiye. Marka wax la qabanayo markaaba lama dhaliyo qofka. Waxaan aad ugu qoslay iyadoo aanu xilka Cabdikariin la wareegin ayaa roob baa da'ay habeen. Deedna commentiskii waxay soo dhigeen iyo faallooyinkii oo muxuu nadiifin waayey sootii la doortay. Bani aadamka inuu wax qabtaa laga doonaa iyo waxyaabo qaacide iminka aynu 100 cisho gudahood waxa ayaan ku qabanaynaa. Ha degdegin, laakiin ma socotaa shaqadu ba la ydhaha, shaqadu ma socotaa, hore ma u soconnaa? Ilan waxa weeye alif marka ba loo geeyo, ba'na taa loo geeyo, taana thaa loo geeyo, ilaa yaa ayaa wax la akhriyi karaa. Marka haddii alif oo quri halkaa taagto dee waxba wada akhriyi kari mayno. Marka inaynu taana ku dadaallo oo aynaan moralkooda jebin, iyagana waa u nasteexaynaynaa, waa u nasteexaynay. Aniga halkaasay igu yimaadeen masaajidka, Wixii aan tale iyo fikir hayeyna waan siiyey. Marka inaynu isu wada nasteexayno oo aynu toosinno ayaa la doonayaa.